Dhegeyso, inantii yareed ee joogtay guriga Daaqa.
Intii rabti u ahaa.
Haa.
Ha.
Sidee aan u maqlay ani horta hore maana teginoo weli indhahayga maa saarin.
Haye.
Laakiin inay rafaadsan tahay ee dayacsan tahay oo nolol xun ay ku jirto aan ku hubaa.
Taasi
Adigana taa cunugtaadi waa kuu sheegtaa umaleynaa, waa hubtaa.
Ha, aniga inanteeda way sheegtay, aniguna intaanay aanay inanteeda way sheegin.
Haye.
Hore guriga maalinkaan u tegay baan soo arkay anigu ilmaha yar dayac fara badan baa ka muuqday, xanuun, qof daalan oo tabcaan baad moodayso, dee 24-ka saac aan nasaninba. Maxaad ugu
Maxay nasanaysaa cunugta? Dharaa lagu dhaqaa, guri baa lagu titiraa, qabowgaan aa aragtay Nairobi aa cunugtaas qabowgaas la dhahaa dhar dhaq, guriga titir, cunto kari. Goormee waxaas gaarto? Waa yar tahay.
Dee haddaba taasi bas haa, waan ogay inay taasi dhib tahay. Bal waxaad yeeshaa iminka ninkii dhalana waad garanaysaa oo dee
Waa saasiq weynaada.
Dee ha ahaadee, haddii anigu aan idhaho waxa weeye hayla joogto, sidee baan uga kaxaynaa bar?
Ma garanayo sida looga kaxeynayo, kow dheh, laakiin waxay u baahan tahay qorsheen weyn. Cabshugur naftirkiis in lagu ifiyo gabadhaa waxaa lagu sameynaya inuu arko.
Naa isagu waa waxa weeye aabayaasha Soomaaliyeed ee waxa weeye iska bilaadameerka buu ka mid yahay un taasi dhib malahay, weligeed bay Soomaalidu iska wada noocan hayday.
Asiga waxaa ka darantay eedada, asiga waxbaba la martusee eedada guriga joogto Deeqo maxaa ka xala naagta ilaa naag naxariisa maa Aniga wejiga igu tusaysay weji wanaagsan ay tustay ee cunugta jeceshahay waxaas bay aniga iga dhaadhicsiisay fikrad khaldan bay qof sidaa u qayaano badan.
Ilmaha yar laga kaxeeyo wey.
Marka ilmaha yar maxay ku sameynaysaa?
War baan kuu sheegaya anugu.
Ay.
Waxa weeye horta ilmaha yar soo ma aragtid?
Ay.
Dumarka haddii ilmo yaroo aanay dhalin loo geeyo, ilaahumay marka hore oo guriga hooyadii iyo aabihii jooga jeclaata bano, ilmo yaroo aanay dhalinba marka loo geeyo bes markaasi gabadhu isbedelaysa. Weliba haddii ilmaha yar ninkeedu dhalay, hadal male, ma garata?
Sax.
In laga kaxeeyay noqonaysa. Laakiin si anigu waxaan doonaya iminka inaan falowgeeda qabto ninkan ilmaha yar dhalay sidii aan
Ee horta isku mid maaha. Aniga waxay soo korisay maama aana i dhalin, ma fahanti? Aan 9 bilood caloosha igu soo korin, alxamdulilah, nolol fiican ay tustay, aanu weligay xataa kama sheeganin, ma fahanti? Dadka waa loo kala dhashaa, iimaanka iyo damiirka waa loo kala dhashaa. Qoftaan damiirna ma laha, iimaanna ma laha.
Taas been maaha. Waxa weeye aaba Soomaaliyeed buu jiraa, ciyaalkiisa haddii gaajo ku seexdeen iyo haddii dhira ku seexdeen buu ka warhayadii.
Sax.
Mid isagoo kale ahina wuu jiraayo ilmihiisa wax alaaliyo wax qabaaba aanu dee ogeynba.
Sax.
Haddaba garata.
Sax.
Marka waxa weeye horta iminka aniga ta iigu weyne waxa weeye aan ka fikeraya waxa weeye sidii aan u odhan lahaa waan kaxaynaya, aniga hayla soo joogto ee aan uga dhaadhacsan lahaa.
Ya.
Ila wuxuu moodayaa inantii aan walaalahay inay baadiyaha iska joogtay, iminka baadiyaha iska degan ee ilmaha yar dhashay wuxuu moodayaa inaan iyadii aan u celinayay.
Horta Anigaaba kaa daranba, lama hadli karo, aniga lamaba hadli karo, waa ogtahay.
Aniga ma aaminayadii.
Markaan dhaho gabadhi indhahoo igu soo shidan, waxay isleeyahay gurigeed intay gestee may ku shaqaysantaa. Taabaa ka dhaadhacsanoo maba oga watan guriga lagu haayo inayba dhab tahay. Marka adigaa walaalkaa oo yahay, ma fahantay? Oo aan dhahay walaashaa dhashay, xaal inaa u keentid isku day. Ilaah maa odayaal u keenta u keensatid, la fariisatid gabadhaas uqubadeeda anagana wayna soo gaaraysaa.
Aniga ilmaha yar aniga haystuu kuleeyahay. Haddii sheekada odayaal gaadhsiinina, waxa weeye odayaasha wuxuu leeyahay aniga ilmaha yar anigaa haysta, dayac kama muuqdo, waa sheekada, waa caynka, sheekada way fogaanaysaa.
Ma fogaanayso.
Wallahi way fogaanaysaa. Tii dhashay buu ka qaaday walaale, tii dhashay buu ka soo qaaday, waxa weeye oo ka kaxaystay.
Sababta uu usoo qaadaa waxay ahayd inay wax barato. Gabadheed waxbay ii baranaysaa buu yiri, haddana wax ma barato.
Ka xumaan, ka xumaan. Maya, ka xumaan weeye, ka xumayn uu walaashii ku xumaynayo ayuu usoo qaatay ilmaha yar. Ee hadduu aabatinimo iyo kalgacal iyo horumarkeeda iyo waxbarashadeeda iyo waxa weeye dayac inuu ka ilaaliyo uu doonayo, 24-ka saac warkeedu heli lahaa.
May-
Ilmahayga yaroo guriga aan wada joognaan warkiisa ma heli waaye. Inantayda yar anigu 24-ka saac markaan u imaado waa waraystaa halka wax marayaan, waxbarashada halkay maraysa, waxay soo dhigatay, wax walba waa ka jeekimaadii. Hadduu isagu sax ka tahay wuu ogaan lahaa dugsiga la geeyey iyo iskuulka la geeyey.
May horta haddii maanta Odayaal lala fariisto, waxaa laga yaabaa inuu sidan wax ay ka bedelaan, ee intay baxaan ee iskuul cunugta la geeyo, waxbarashadeeda oo fiiriyo guriga nolosheeda. Hadda wuu mashquulsan yahay, waxaa ka dhaadhacsan naagtan inay ilmaha si fiican u dhaqayso, yacni ilmaha ay tarbiyeyso, waxna siday u galayso ma arka asiga ma ogido, laakiin u gogol fariiso, runta u sheega. Hadduu kaa diidan, u gogol fariiso.
Taas
Waxaad tirahdaa waa kas, kabacdi inuu isbedelaa laga yaabaa walaalo. Sidan aniga kuu yeel aa kuu sheegay si fiican ma jirto.
Taas suurtagal noqon mayso. Waxaanay suurtagal u noqonayn haddaan anigu odayaal u keensado, waxaan suurtagal u noqonayn wuxuu odhan karayaa ninkan reerkay gabadhiisa markuu tagay ilaa hawshaasaa jirtana cirkaasi isku sii shareeraysa, waxay odhan saamiyadaa sidan loo geystay, balaa say tahay, balaa caynkan ila waa gabadho, waa sabanaysaa ninkeedii, waa bacdeenna isaguna iyadu soo horkacayaa awr orwaday nin naaga wadaa toona kama beedhe hore loo yimi. Markaa wuxuu leeyahay gurigeyga totalis baa imanina, macaa inanta yaraad abtiga u tahay ma soo eegi kartid, macaa gurigeygaanad iman karin.
Macaa inantaada yare waxa weeye walaasheed u timaadaan iman karin eriyadaaba ha ka hor wareegina. Haddii guriga aynu ka go'no oo inanteena yare reerka soo eegaysa inooga warkeenaysaa, ay inanteer xaalkeeda marba inoo keenaysa siday tahay, ay guriga laga joojiyo, ilmaha yar sidaa iminka uu yahay si kasii xuno, weliba colaad loo sii qaaday baa laga goynaya. Baan iminka iyadoo aan colaadba loo hayn baa saa loola dhaqmaya. Haddii col inagoo aynuu coleyna ka war aynu colaad u gelino afka.
Calaa kula xaal, adiga saasa meel aday ku jirta, aniga fikirkayga waa ku siiyey, waana iga diiday. Bal adiga tulna imaawe sidaa cunugta wax u dhaan.
Soo ma?
Waa gartay. Marka waxaad samaysaa, nimanna waa la shirayaa kowdhe.
Haye, hadee iscacafiba.
Amay waa iska udgoonaysaa gurigaaga wax ka yimid dee qalakii gurigaaga qof ka yimid oo aan carfaynba Allah haya dee Allah idin dhowro. Oday tii yarayd casharka akhri dheh oo casharka aan nagu ceebeen.
Maya, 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 cashirka waa la akrinayo, waa hadda u meerinaya, anaa u meerinaya.
U meeri.
Anaa u meerinaya.
Eeg, gabari hadday wax barato waa dunidoo dhan oo wax baratay. Wiil hadduu wax bartana hal qof baa wax bartay.
Been ma aha.
Gabadhu waa hooyo, gabadhi waa walaal, gabadhi waa habaryar, gabadhi waa gabar, gabadhi waa okaga day. Allah ku sharfadee.
Haye hadda xaaji.
Ha, may mahadsan, iga kala daa, iga kala daa, dad baa samboor qabaan dhex mari karaaye. Iga daa.
Naagahana iska fiiri.
Tii malabka shinnida haddaa aragtid oo kale, samboorka biif iyo baaf hadhowti daldalays day. Lacagtina meeshii ka qaata.
Haye.
Ya.
Haye, haye.
Adaa muraayad iyo ah soo tig maa.
Bismillah, quruxda adduunka naagaha iga kaa fiirine.
Saacaddii way haysaa.
Waa iska ilaaliyaa naagaha.
Kee?
Naagaha ku fiirin.
Naagahee?
Jidka waxa tagtaagana kuwaa jidka taagana.
Afartaa maaganaa cayn baa yidhi, afartaa maaganaa adaa iiga dhigay.
Maasha Allah.
Cayn waa cayn.
Tii uu qorow qabo uu dhahayabe qurux hooyadeeda u egta qaabdar kudish. Naaya iqra, soo bax sanbabkaaga wee aabaheed istutusaysan hooyadeeda u egta. Marka tir gabadha waa sii nacaba. Naaya soo bax, naaya soo bax, aawo alla markina soo bax, iga soo kac wiilka sariirtiisa shabaa ku jiro soo soco, aabaha inuu joogo maa moodis. Soo bax, soo soco naaya.
Aabo.
Aabo, maya, aabo, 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 soo fiiri, soo fiiri. Maryoonaysa, maryoonaysa miya? Ana hoy soo socon ku dhah aabaha.
Eeda macaan, maxaa qabtaa maasha?
Naya, naya, qabo hawsha aabaha cuna.
Aabo.
Wuxuu qabo aabaha maalintu yiri hooyada u eg tahay aan kaa samray. Naa jikadaan kale cuntada iyo kor anu hurdo iga cadda cuna gal qabo inta jikada
Wasaq waay.
Jikada dhaqay, haddana maraqaa karina wax dhan saar. Naya, doorada dabka inay saarta jir. Naa ifiiri, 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 doorada inay dab saarta ujeedaa. Soo qaad miir kari. Naya, dhig, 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 afkana qabo. Aabaha inta joogay aabaha ka dhintay camalka say kuu weynaaday. Fiir wiilkaygana suu noqda dee la talbeelaya. Naya, ku sheega guriga saas u hagaaji adoo karin gareeya carrada darbiyada waxaa dhan deji, dhulka dhig. Okay nay, waxaan mixnad badanaa. Naya, horta mixnad badanaa ma mikiya u xiistay?
Eeda, laa ilaaha illa.
Mikiya u xiista umalay, mikiya u xiistay. Naya, mikiya u xiista umalay. Naya, deg, deg, naya, deg, naya, deg, naya, deg, deg, deg. Naya, naya, horta hada maqan. Naya, ilaahay laqoyada kaa jibshaa iga tirtir guriga. Naya, waxaan ku sheegaa, naya, gabar iyo saangurtu eg hooyadeeda, hooyada fooxmada hooyadaa ka keentay.
Aabe maa wuxuu ku dhahe?
Naabay wuxuu ku dhahay iska dhaaftay hooyada fooxmad jaw waa.
Aabe wuxuu dhahe geenyo waa hooyadeed.
Naagaanyadaada ma aqaanay, iga dhaq waxaan. Naya, wardan waa halkaasaan kaa maqan ee gurigan waxaan ku dhahay ka naya, naya, soo horta soo fiiri.
Ay ay tawari ala.
Naya, ku jiide.
Eeda ama
Alaabta ujeedaa, tirtir, wada xareey. Wax ku sheeg naya, hoy naa gacanteeda sabsan iga tirtir dhaqso gurigaan tirtir. Qur-aankaaga maxay ciyaar ma aqaane, qur-aanka niyadda kaa qarso markuu wiilka imaada.
Maxaa aqaanaa? Aan waxaa aqaanaa alif jin yo ya
Wiilka markuu suuka imaada saa kuu meerinaya, dhaqso.
Kaa barya laa wiilkaaga barya. May, may, dhagaxuu noqday waa goor anuu ila safnaa.
Naya.
Hadduu ii kaa
Naya. Naya, waxaan ku sheegaa naya, wallahi inana gaarta kaa ku sheegaa gurigaan fiican u qabo ul ina kugu dhifto hadalkaa iga soo celcelinaysa, hadalkaagaa tirada ka batabe.
Ay bis.
Naya, dhaqso iga tirtir caradan, iga tirtir, iga tirtir caradan. Ana waan seexana, waa yaro seexanayaahe. Dooradan cunuga umiir u shiil sida maanta kuu tusay u waxay. Okay, ma maqashaa? Ma maqashaa? Dhaqso, haddaa hal xab ma kitaaban kartid isagoo imaanin caanihiis wixiisa dhan diyaari. Gabadha waa halawday. Waan seexana aniga, wax yaraa seexana, ma fahan? Dhaqso.
Alaaniyaan maxaa waa aabe wey baad muxuu baxaaya hadda waa kanaa fiiri shaqo ii diray, waa kana isaa shaqo kale ii diray.
Intuu maqan yahay iska nasanaa walaahi bilato.
Yaa ku keenay? Maya, sariirteedii haddana timid, ma sariirteedii haddana timid? Micno badan tan micno badan maleel qabaa. Eedada waaye, eedada, eedada waaye. Maxaa ku keena? Maxaa ku keena? Iga soo bax. Maya, hawsha qaba ku arka. Ala taa mixnad badanaa. Na hawsha qaba ku yiraaco.
Eedo waa dhimay.
Anaa meesha maxaa ku keenay? Sariirteeda ku keenay.
Maxaa isteexa?
Maya, jikada maxaa u seexaweys? Ka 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 kala biisadii xunta.
Ala walaa waa gaca, walaa waa gaca.
Ka saxa jikada seexo, seexo jikada hadda hawsha dhamays. Mixnad antanaa iga soo booday. War xataa waxaa mixnada la igu soo diray. Naa ka caro jikada seexo amuka. Istaag, istaag, jikada seexo. Maxaa sariirtaada shirka iyo qurunkaaga? Naa naa naa. Maya.
Maya. Waxa ku sheeka. Waxa ku sheeka. Waxaas maxaa?
Ka war waxaan maxay aad kaniisada xun. Iga tag, xataa wax mixnada gabadhan hooyadeed mixnadnimada ka keentay. War waa gabar mixnad eh, bismillah. Waan soo seexday wax yaraa madaxa indhaha gudusan ay dalaq waatana sariirta ay gula jirtaa. May gabadhan labada maalmood aabaheeda badaraan ka badiyay. Horta gabadhan inaan si u galo waa horta markaan gubo dab markaan ku dhadhajiyo iyadaa runta sheegi doonto. Ay afaarahay ka dhammaan doonto. Walaal igu tababaree. Walaa saa'iday igu tababare odagaana haddana igu sii tababaraba. Hooyadeeda u eg tahayo. May ka leexo. Afaarahay ka dhamaado. Naaya igu diyaari wiilka. Igu diyaari wiilka cashada. Mixnad sanaa xataa wax imtixaanka. Bismillah, balaa kula shir badnaata maxaa irahdaa?